Ka mid ah Ukraine oo hanjabaad hawada u marisay Belarus oo xulafada dhow ee Ruushka, kadib fariin nabadeed oo horey kaga timid hogaamiyaha dalkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku aadan hanjabaada Ukraine iyo sida arrintani ay uga sii dari karto xaalka dagaalka ay Ukraine kula jirto Ruushka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Britain oo dib uga qoomameyneysa kabixitaankeedii Midowda Yurub ee 10 sano ka hor. Mala filayaa haddaba in mustaqbalka ay dib ugu laabato midowga? Maxay yihiin dhibaatooyinka ay wajahayso ee ku qasbaya in dib ay ugu noqoto midowga iyo qaladaadka lagu sifeeyey go-aankii hore? Faahfaahinno ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa: miyuu wax ka bedeli karaa xaaladda dhaqaale ee Iiraan heshiis u dhexeeya Washington iyo Tehraan oo la gaaro? Maxay yihiin waxa khubaradu ay ka tiri fursadaha horyaala Iiraaniyiinta iyo khataraha ku geedaaman? Maxayse tahay duufaanta isbedel ee kusoo wajahan lacagaha dalka iyo suuqyada? Khubarada dhaqaalaha oo ka faaloonaya arrimahan ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa hadduu Eebe idmo. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee habeenimo. Wadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay sheekada ugu horeysa barnaamijka caawa iyo xagga Bariga Dhexe. Duufaan isbedelo ah ayaa dhaqaalaha Iiraan kusoo wajahan. Heshiiska suurtagalka ah ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa siin kara taageero weyn qiimaha lacagta Iiraan ee riyaalka, islamarkaana waxa uu yareyn karaa cadaadiska saaran dhaqaalaha dalka, isagoo isbedela u horseedi kara. Balse dhaqaalayahanadu waxay ka digayaan faa'iido kasta oo ka dhalata inay noqon doonto mid ku meel gaara haddii aan lagu darin dib u habeyn qoto dheer oo dhanka qaabdhismeedka dhaqaalaha ee dalka ah. Waxaa la filayaa in heshiiska uu yareeyo cadaadiska dhaqaale ee saaran Iiraan, isagoo ogolaanaya inay hesho hantideeda la xanibay, hagaajinta macaamilada maaliyadeed iyo kordhinta qulqulka lacagaha qalaad ee dalka soo galaya. Tallaabooyinkan ayaa kor u qaadi kara kalsoonida suuqa, waxayna xoojin karaan lacagta qaranka muddada gaaban. Si kastaba, khubaradu waxay sheegayaan in heshiiska keliya uusan xalin doonin sicir bararka muddada dheer soo jiray, caqabadaha dhaqaale ee Iiraan ka jira iyo muddada sanadaha ah ee isbedelada jiray. Dhaqaalaha Iiraanna waxa uu wajahayay in muddo ahba cadaadisyo isugu jira kuwo dibadeed iyo gudaha ah. Cunaqabataynta caalamiga ah ayaa xadiday helitaanka lacagaha qalaad, waxaana ay kordhisay qarashka ganacsiga, halka dhibaatooyinka gudaha sida miisaaniyad yaraanta, kobaca degdega ah ee lacagta wareegaysa, maalgashi daciifa iyo jiritaanka heerar kala duwan oo sarifka lacagta ah ay si weyn u wiiqeen xasiloonida dhaqaalaha. Dhaqaalayahanka lagu magacaabo Biman Mowlawi ayaa aaminsan in saameynta ugu horeysa ee heshiis siyaasadeed ee kasta ay u badan tahay in laga dareemo suuqa sarifka lacagaha qalaad. Sida uu sheegay, hoos u dhaca khataraha siyaasadeed waxaa yareynayaan hubanti la-aanta, waxaana ay niyad jebinayaan malawaalka lagu beegsado lacagta riyaalka, isagoo kor u qaada kalsoonida maalgashadayaasha. Waxa uu sharaxay dhaqaalayahankan in xoojinta riyaalku aysan ku xirnayn keliya horumarada siyaasadeed. Arrimo ay kamid yihiin sicir bararka, korarka lacagta wareegaysa, heerarka dulsaarka dhabta ah, wax soo saarka iyo kalsoonida siyaasadaha dhaqaale ayaa door weyn ka ciyaara go'aaminta qiimaha lacagta qaranka. Mowlaawi waxa uu qiyaasayaa in haddii heshiiska si buuxda loo hirgeliyo, riyaalkan inuu xoojin karo inta u dhexaysa 10 ilaa 20% 3da bilood ee ugu horeysa. Waxaana uu ku doodayaa in heshiis kasta uu abuuri karo fursad dib u habeyn ah, balse uusan bedeli karin dib u habeynta lafteeda. Sida uu sheegayna, xasiloonida waarta ee lacagta waxay u baahan tahay anshax adag oo maaliyadeed iyo sidoo kale xakameyn adag oo lagu sameeyo qarashaadka dowladda iyo miisaaniyad yaraanta. Sida uu qabo dhaqaalayahankani, qiyaastii 65 ilaa 70% saameynta bilowga ah ee suuqa lacagaha waxay noqon doontaa mid nafsi ah, taasi oo ka dhalanaysa rajada oo hagaagta iyo sidoo kale cabsida oo yaraata. 30% ilaa 35-na ee oo soo hartay waxay imaan doontaa ama ku imaan doontaa arrimo dhaqaale oo dhab ah, sida korarka dhoofinta, kordhinta dakhliga lacagaha qalaad, helitaan sidoo kale helitaanka sahlan nidaamyada maaliyadeed ee caalamiga ah. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in hoos u dhaca khataraha siyaasadeed uu yahay qodobka ugu muhiimsan ee taageeraya lacagta dalka. Dhaqaalayahanka kale ee lagu magacaabo Isaaq Sedian ayaa isna waxa uu ku raacay aragtidan ah in heshiis kasta oo guuleysta uu keeni kara faa'iidooyin muuqda oo dhaqaalaha Iiraan uu gaaro. Waxaana uu aaminsan yahay in kordhinta dakhliga lacagaha qalaad iyo kalsoonida ganacsatada oo soo hagaagta ay yareyn karto cadaadiska saaran heerka sarifka lacagta, ayna caawin karto suuqa inuu xasilooni galo. Maadaama isbedeladan xoogan ee sarifka lacagtu ay ahaayeen sabab weyn oo sicir barar ka kicisay sanadihii lasoo dhaafay, lacag xasiloon ayaa gacan ka geysan kartaa gaabinta xawaaraha korarka qiimaha.
Intaas waxaa dheer, helitaanka lacagaha dibadda iyo kororka dakhliga shidaalka ayaa hagaajin kara awoodda dowladda iyo sugidda badeecadaha daruuriga ah iyo taageerada waxsoo saarka gudaha dalka. Si kastaba, dhaqaalayahankan waxa uu ka digaya in faa'iidooyinkan ay noqon karaan kuwo muddo gaaban ee jira haddii dhibaatooyinka dhaqaale ee qotada dheer aysan noqon kuwo la xaliya. Waxaana uu xusay in sicir bararka Iiraan uusan ka dhalan cunaqabateyn oo keliya. Arrimaha qaabdhismeedka sida miisaaniyad yaraanta joogtada ah, abuurista lacag xad dhaaf ah, daciifnimada waaxda bangiyada, waxsoosaarka hooseeya iyo jawi ganacsi oo aan xasiloonin ayaa ah caqabadaha hore ee sii hurinayay sicir bararka in dalka uu kasii jiro, isagoo carabka ku adkeeyay in xitaa haddii lacagta riyaalka ay noqoto mid awood leh oo xoogeysta, sare u kacna sameysa, macaamiishu ay filan karin in qiimuhu noqon karo xeerkoodii hore. Inta badanna hoos u dhaca sicirka waxa uu ka dhigan yahay in qiimayaashu gaabis noqon karaan. Haddii Iiraan ay ka faa'iideysto ilaha maaliyadeed ee dheeraadka ah iyo sidoo kale hoos u dhaca cadaadiska dibadeed si ay dib u habeen u sameyso, dalku waxa uu u dhaqaaqi karaa xasilooniyo kobac dhaqaale oo weyn inuu galo. Haddii taasi la waayana, saameynta wanaagsan ayaa sii yaraan karta muddo kadib, iyadoo dhaqaaluhu mar kale wajihi doono isla caqabadihii hore ee sare u kaca ahaa. Ugu dambeyn, khubaradu waxa ay sheegeen in guusha heshiis kasta ay ku xirnaan doonto oo keliya qaabka diblomaasiyadeed ee Iiraan, balse sidoo kale uu ku xirnaan doono awoodda Iiraan ee dib u habeynta siyaasadaheeda dhaqaale iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka qaab dhismeedka ee muddada dheer soo jiray, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha ee Iiraan ay la daalaadhacaysay in muddo ahba. Hagaag, haatanna intaynan horta u gelin hanjabaada ay Ukraine u dirtay Belarus oo xulafada dhow ee Ruushka ah, bal markana aynu weecano sheekada ku aadan Britain oo u muuqata mid dadkeedu ay dib uga qoomameynayaan go-aankii kabixitaanka Midowga Yurub ee 10 sano ka hor la gaaray, iyadoo caqabado badan ay la kulmeen muddadii ay ka maqnaayeen midooda ay sabab u noqotay in mar kale ay u hiboobaan inay ka qayb noqdaan midoogaasi. Sahan uu sameeyey Golaha Yurub ee xiriirada dibadda ee loo yaqaano European Council on Foreign Relations ayaa muujiyey in inta badan dadka Britain ay hadda u arkaan go-aankii dalkooda uga baxay Midowga Yurub uu ahaa qalad aada u weyn, ku dhawaad 10 sano kadib aftidii horseeday kabixitaankoodii midooda sanadkii 2016-kii, iyo si weyn in loo aaminsan yahay in tallaabadaasi ay gacan ka geysatay kororka qiimaha nolosha, islamarkaana ay si taban u saameysay dhaqaalaha guud ee Boqortooyada Midoobay. Sahanka oo la sameeyey intii u dhaxaysay 7dii bishii May ilaa 14-kii, laguna wareystay in ka badan 2000 oo qof, ayaa lagu ogaaday in ku dhawaad saddex meelood laba meel dadka la wareystay ay aaminsan yihiin in ololihii Brexit uu saameyn taban ka yeeshay dalka, halka 57% ay sheegeen in go-aanka kabixitaanku ahaa mid gebi ahaanba qalad ahaa. 56% kale ayaa cadeeyey in kabixitaankaasi uu waxyeelo u geystay dadaalada wax looga qabanayo arrimaha socdaalka sharci darada ah, ganacsiga iyo nidaamyada xafiisyada adag, halka 57%na ay sheegeen inuu kordhiyo dhibaatooyinka bulsho iyo dhaqaale ee ay wajahaan dhalinyarada Britain. Goluhu waxa uu soo xigtay madaxweynihiisa Mark Winne oo sheegay in 10kii sano ee lasoo dhaafay dadka Britain ay garwaaqsadeen in rajadii laga qabay nolol ka wanaagsan midii ama mid ka baxsan Midowga Yurub aanay u rumoobin rajadii ahayd, isagoo intaasi ku daray in kabixitaanku uu wiiqay gebi ahaanba awoodda Boqortooyada Midoobay ee wax looga qaban lahaa arrimaha codbixiyaashu ay aadka u daneynayaan. Sahanku waxa uu muujiyey in saddex meelood afar meel dadka la wareystay ay taageersan yihiin xiriir dhow oo lala yeesho Midowga Yurub, halka dadka Britain ee Yurub ay u arkaan xulafo amni oo ka wanaagsan Mareykanka, iyadoo keliya 18% ay ku tilmaameen in Washington ay tahay xulafo wanaagsan oo uu dalkooda leeyahay. Socdaalka ayaa kamid ahaa xarumihii ugu waaweynaa ee ololaha ka dambeeyey Brexit loo yaqaanay ee kabixitaankii Britain ee Midowga Yurub lagu xusay, balse 56% dadka la wareystay ayaa weli rumaysan in siyaasadaha la hirgeliyey kadib kabixitaankii Midowga Yurub aysan ku guuleysan inay gaaraan yoolalkii ahaa ka hortagista socdaalka sharci darada ah, waxaana ay muujiyeen taageero ku aadan dib ugu celinta xorriyadda isku socodka dadka ee u dhexeeya Britain iyo dalalka Midowga Yurub si loo xoojiyey xiriirka ganacsi. Sahan kale oo gaar ah ayaa lagu sameeyey 15 dal oo xubno ka ah Midowga Yurub ee waxa uu muujiyey in ku dhawaad saddex meelood laba meel dadka la wareystay ee sahankaasi qaybta ka ahaa ay taageersan yihiin in Britain mustaqbalka ay dib ugu soo laabato Midowga Yurub oo hore uga baxday muddo 10 sano ka hor ah, sida golahan sahanka sameeyey uu sheegay. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan hanjabaada Ukraine ee xulafada dhow ee Ruushka ee Belarus.
Oo uga sii dari kartaa xaaladda colaadeed ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, iyo weliba cabsida Yurub ay ka qabtay in dagaalkan uu kusii baaho oo sii badanaysa. Balse marka hore aynu ku hakano. Waxaad la socotaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya habeennimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinka akhrisan karaa oo ka heli karaa boggeena internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo meelkaaga wararka. Waa hagaag, mar kale habeen wanaagsan. Markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Ukraine ayaa digniin hanjabaad loo arkay u dirtay Belarus oo xulafada dhow ee Ruushka ah, iyadoo dalkaasna lagu tiriyo inuu yahay mid ay yaalaan qaar kamid ah qalabka militari ee Ruushka u adeegsado dagaalka Ukraine kula jiro. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ugu baaqay dhigiisa Belarus Alexander Lukashenko inuu qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu dejinayo xiisada gobolka, isagoo sheegay in raaligelin keliya aysan ku filnayn reer Ukraine. Zelenski ayaa mar wareysi siinaya warbaahinta Ukraine waxa uu sheegay in Lukashenko uu muujiyo dadaalo lagu dejinayo xiisada oo ka baxsan hadallo keliya, isagoo intaasi ku daray in raaligelinta keliya oo ka timaada xulafada dhow ee Moscow aysan ku filnayn xalka dhibaatada. Madaxweynaha Ukraine ayaa hadalkiisa waxa uu sii raaciyey: "Waxa uu isku hayn karaa weedha ah 'Waan kaa raaligelinaynaa.' Taasi ma shaqayn tan iyo maalintii ugu horeysay ee dagaalka." Zelenski ayaa dhigiisa Belarus siiyey muddo hal toddobaad ah si uu burburiyo afar xarumood oo dhexdhexaad ah oo Kiev ay sheegtay in Moscow ay u adeegsato weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaado dhulka Ukraine. Waxaana carabka uu ka adkeeyey in digniinaha hal toddobaad ahi ay siinayso Lukashenko waqti uu ku filan oo uu qalab taageerada ee dalkiisa uga saaro, gaar ahaan qalabka Moscow ay leedahay halkaasi yaala, isagoo ku hanjabay tallaabo haddii uusan samayn sidaasi. Waxaana uu yiri: "Haddii uusan samayn sidaasi, intaasi qaban doona," isagoo faahfaahin dheeraad ah aan ka bixin waxa ay tahay waxa ay samayn doonaan. Lukashenko ayaa hore ugu baaqay Moscow iyo Kiev labaduba inay soo afjaraan dagaalka waqtiga dheer soconaya, isagoo sheegay in guul milatari aysan suurtagal u ahayn labada dhinac midkood ah inuu ka gaaro dirirtan. Lukashenko ayaa sheegay in Ukraine aysan wax cabsi ah ka qabin Belarus, waxaana uu raaligelin ka siiyey Zelenski hadal adag oo hore u sheegay. Toddobaadii badan Zelenski waxa uu sheegayay Ruushka uu doonaya in Belarus uu kusoo jeedo dagaalka, isagoo uga digay dalkaasi inuusan ogolaan arintaasi, dagaalkan uusan qayb ka noqon. Kievna waxay sheegtay in hadda ay halis ka dareemeyso joogitaanka waaxda xoojinta oo Ruushka oo ku sugan dhulka Belarus, iyadoo intaasi ku dartay Moscow ay xarumahaasi u adeegsato hagidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarada ku qaada bartilmaameedyada dhulka Ukraine gudihiisa. Zelenski ayaa marar badan ugu baaqay madaxweynaha Belarus Lukashenko inuu xiro xarumahan shaqayntooda, isagoo yiri: "Haddii aydan xirinina Belarus, annaga ayaa xiri doona, shaqadoodana joojin doona." Belarus oo xuduud la leh Ukraine iyo dalalka ku yaala garabka bari ee NATO waa xulafada dhow ee Ruushka, halka xiriirka u dhexeeya Ukraine iyo Belarusna uu xumaaday tan iyo markii Moscow ay dhulka Belarus u adeegsatay saldhig ay ka bilowdo duulaankeedii ballaarnaa ee Ukraine sanadkii 2022-kii. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan caawa kusoo afmarinaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhinina, nagu soo biira. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay.